Hooyo, xilligan xaggeed u baxaysaa?
Meelna hooyo, waa iska nafisayale, kuleel ayaaba naqaska igu dhejiyey maanta, bismillaah.
Bisinka bisinka, kan kuleyl lamaba odhan karaba, bal tiyo aynaan jiilaalba gaadhin bay sidaa tahay. Hadduu jiilaal yimaadana ka warran? Alla Ilaahay una soo qaboojeedaa weyne.
Haa hooyo, saamaynta isbeddelka cimilada waaye. Jiilaalkii caadigaa maba ahanba, waqtigii gugaa lagu jiraa umalaynaa.
Oo hooyo, sawdigii maalin dhaweyduna lahaa oo cimilo isbeddeshayba ma jirto?
May hooyo, saas kama wadina ee lama hubo ayaan ku lahaa, xog saxan oo ilaa hadda laga hayana ma jirto.
Waan gartay, Ilaahay khayr haynooga dhigo.
Aamiin hooyo. Waxaa macquula in abaaro dhacaan ama roobab da'aan, taasoo keliya maaha in la sugee ee laakiin bulshada waa inay la qabsataa oo diyaar u ahaataa isbeddel kasta oo cimilada ku yimaado. Waxaana jira hadda warar been abuura ama marin habaabina oo bulshada dhexdeeda ka dhex jiraba hadda.
Sawtan ummadiiba wareertay ee maalinba war loo sheegayo, talu sidee loo fahmi karaa bisinka eh marin habaabinta?
Hooyo, xogaha been abuurka iyo marin habaabinta waxay si weyn u saameeyaan sida bulshada ula qabsan karto isbeddelka cimilada. Tan koowaad, yaraynta fahanka iyo aqbalaadda. Marka xog beena ama marin habaabina ay ku dhex faafto bulshada dhexdeeda, waxay abuuri kartaa shaki ku saabsan jiritaanka, saamaynta ka dhalan karta iyo sababaha isbeddelka cimilada. Tan labaad, xogo iskhilaafsan. Faafinta macluumaadka khaldan oo isburinaya waxay abuuri kartaa jahwareer iyo kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah. Tan saddexaad, dib u dhigista tallaabooyinka iyo caqabadaha siyaasadeed. Xogaha been abuurka ah waxaa laga yaabaa in loo adeegsado dana gaara oo dib loogu dhigayo ama looga hor istaagayo hirgelinta waxqabadka wax ku ool ah oo looga hortagayo isbeddelka cimilada. Tan afraad oo ah tan ugu dambayso, faafinta ulakaca ee xogaha been abuurka ah waxay dhaawici kartaa kalsoonida dadweynaha ay ku qabaan hay'adaha u xilka saaran soo gudbinta masiibooyinka iyo digniinaha.
Waxaasoo dhammiba wayna haystaana, talo maxaanu samaynaa?
Hooyo, waa inay dadka maqlaan digniinaha loo sheegayo mii iyo magaalaba. Waa inayna dadka dhexdooda isku baraarujiyaan xog kasta oo loo sheegayo inaysan sax ahayn.
Waa sax arrinkaagaasi hooyo, imikaan ka bilaabaya islaantii Xaawa.
Waa si wanaagsane hooyo, una sheeg maluhu ma aha xaqiiqe.